Berri in la soomo yowma Carafa oo sagaalaadka bisha ah waa sunna, ajar badanna waa ku jiraa. Nabigu wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam, waxa maalintaas waxaa lagu dhaafaa sanadkii hore dembigiisa iyo sanadka soo socda. Marka in la soomo aad bay sunna mu'akada u tahay, waana fadli badan tahay. Dadka su-aala isweydiinaya waxaa ka mid ah, sabti ay kusoo aaday, marka sabti keligiis ma soomi karaa haddaanan horey u soomi jirin? Masalan maalmihii hore haddaan soo soomin, sabti keligiis ma soomi karaa? Ha, waa soomi kartaa sabtiga. Sabtiga keligiis inaa u qasadaa la diidaa, maadaama gaalada hala khilaafa la yiri oo Yahuudda ay tahay ciideedii, maalintoodii ay tahay. Laakiin hadday kusoo aado maalin Carafa, haddii sabti kusoo aado waa la sooma, wax dhiba mala aslan. Marka taa waa inaa ogaataa, waa la soomi karaa maalintaas keligeed, wax dhiba malaha insha Allahu tacaala. Haddaana horey u soomi jirin dadka Carafo maanta ma soomi karaa? Ha, waa soomi kartaa. Haddaad maalmihii ka horreeyay soo soomin, ma soomi kartaa Carafo? Waa soomi kartaa insha Allahu tacaala. Marka maalinta waa sunno in la soomo ayaana fiican insha Allah. Sooma haddii Ilaah yidhaahdo, waa maalinta ugu fadli badan waaye maalmaha oo Ilaahay uu ka xoreeya addoommada naarta ka xoreeyo. Waa maalinta ugu dulmi badan yahay shaydaanka. Waxaa soo haray insha Allah, waxaan rabaa inaan su-aalo ka jawaabo xoogaa ciidda ah, maalinta ciidda ah. Maalinta ciidda ah waxaa Ilaahay leeyay: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, gowracna. Waxaa la sunnayay udxiyada marka lasoo tukado, markaa kadib ayaa udxiyada la gowracaya. Ka hor ma asaxayso haddaad gowracdo. Waxay tahay buu yidhi nabiga laga wariyay alay sla slam, inay tahay neef aa qalatay, adigoo hilib u qalatay waay. Laakiin udxiyada neefka reerka waxaa laga rabaa halkii reer waxaa ka udxiyeynayo hal neef oo ari ah oo da-diisana ay weyn tahay, ama neef idaa ama neef riya ha noqdo oo geli kara udxiya. Marka taas halkaas reerkaas oo dhan ba udxiya ayay u noqonaya insha Allah. Reeraha hadday isugu tagaan neefka looda iyo neefka geela ah, toddoba reeruu maaragtay ka udxiyeyn karaa oo udxiyo u noqon karaa insha Allahu tacaala. Neefka udxiyada ah waxaa la gowracayaa bacda salaa ayaa la gowracaya. Markuu soo tukado qofka waxaa sunnaha inuusan waxba cunin. Sida Ramadaanka, Ciidulfitriga inaad wax cuntaa fiican intaan salaada aadin ka hor, laakiin udxiyada Ciidul Adxaga waxaa inaad waxba cuninaa fiican oo markaad soo tukatay kadib aad ku cunto neefkii udxiyadaada waxa ka cuntid, inta kalena masaakiinta aad siisid. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah maaragtay, qofka asoon daahir ahayn ma tegi kartaa gabadhii meeshii lagu tukanaya? Nebiga saasuu yidhi, soo saara yacni gabdhaha ku jira qulqulka, ha tagaan, walyashhadna alkhayra, goobta lagu tukana ha yimaadaan, xataa haddaysan tukanaynin way imaan karaan insha Allahu tacaala. Udxiyada su-aalaha la isweydiina waxaa ka mid udxiyada haddaan Soomaaliya u diro, aniga aan weli tukanin, 8 saacan ka dambayna ama 9 saacan ka dambayna, iyagu markay tukadaan haddii gowracaan, aniga oo aan weli tukanin oo habeen ku jiro, ba laga yaaba maiga asaxaysaa? Ha, waa asaxaysaa. Culamadu waxay yidhaahdeen waxaa la fiirinaa qofka wakiilka ku ah, adigoo xagga jooga aad la mid tahay. Qofka wakiilka ku ah neefka hadduu gowraco, waktiga salaadiisa ayuu maaragtay gowracaya. Waktigu asaga tukado waa adigoo xagga joogoo kale wakiilu kaa yahay, waxba dhiba ma laha. Udxiyada waxaa la gowrici karaa 4 maalmood: maalinta 10aad, 11-ka, saddexda beri oo ka dambeyso waxaa la yidhaha ayaamu tashriiq, waa maalmaha 11-ka, 12-ka, 13-ka. Afartaa maalmood waa la gowrici karaa udxiyada. Haddii uu dib u dhigo, si adiga markaad tukata kadib uu gowraco, waa tirahda maalinka labaad gowrac haddaad tidhaahdana waa fiican tahay, yacni khilaafka ma jira markaas, waa wax wanaagsan, saasay culamada yidhaahdeen, laakiin dhib ma laha insha Allahu tacaala. Udxiyada ajar badana ku jiro dhiigeeda maalintaas, maalinta 10aad wax Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan uu nabiga yidhi alcaju wathaju. Alcaju waxaa la yidhaahdaa waxa waaye ina rafcu sawti bitakbiir, inaad takbiirta kor u qaado ilaa aad ku xabeebsato, iyo in maaragtay wax la gowraco, in la gowraco. Ama haddaad xaj joogto, xoolaha hadyiga ah oo xajka aad geynayso, nabiga 60 halaad ayuu gacantiisa ku gowracay. Marka gowracaas qofka udxiyadiisuna asaga gowracdaana fiican, gacantiisa uu ku gowraco, bismi illah, Allahu akbar, Oo markaasaa Ilaahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala. Dad badan oo gaala waxay xoolaha la gowracaya, kuwa u dooda xuquuqda xayawaanaadka, yani waa khaldan yihiin. Xayawaanka Ilahay wuxuu le: "Walancaama khalaqahaa lakum." Xoolaha Ilaahay adinkaa lidiin abuuray, adinkaa lidiin abuuray. Marka inaad cuntaan lakum, yani inaad cuntaan, inaad harageeda isticmaashaan, xataa quruxdooda, walakum fiiha jamaalun xiina turuuxuuna wa xiina tasraxuun, qabowga aad ka gashaan, saasa Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Marka gowracoodii Ilaahay lagu dhowaado ayuu Ilaahay jideeyey subxaana wa tacaala, oo maalinkaas hilibka la cunay iyo maalmaha ku xigo ciidda iyo maalmaha ka dambeeyo. Marka waxaas waa iska maaragtay, waa shuqul gaalo waayo, iyo dadka looda caabuday, dadka xoolaha caabudo. Dad waxaa jira hilibka xayawaanka aan cunin oo leh maaragtay neef maa aniga dartay loo dilaya. Marka taas sax ma aha, diinna ma aha, caqiidana ma aha. Marka xoolahaas maaragtay waa Ilaahay baa loogu dhowaanaa subxaana wa tacaala gowracooda. Adigana mas-uuliyada ku saaran oo Ilaahay ku kalifay oo takaaliifa ku saaran. Janno iyo naara mid lagu aadinaya haddaad Ilaahay caabudi weyso ama si sax ah aad u caabudda Ilaahay, janna lagu geynaya. Marka insha Allah su-aalahaasaan maaragtay ku baraarujinaya dadka. Allah idin barakeeyo.